Salaamayaa madaxda dowladda, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo barasaab ku-xigeenka iyo martida jaamacadaha ee inooga timi Xamar. Salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan iyana u hambalyaynayaa waalidiintii ku soo tacabtay ardadan, Ilaahayna ku guuleeyey. Ardadana waxaan leeyahay hambalyo. Waalidkiin qura wax umaydin soo baran, waxaad wax u soo barateen bulshada mandaqadan gobollada SSC Khaatumo ku nool. Halkanna waa warshadda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku waynu aragnay faa'iidada ay leedahay. Dhibkii halkan ka dhacay iyo halgankaynu soo gallay, waa wasaaradda aan hal maalin xidhmin ee ku dhimatay ee ku dhaawacantay, geed kasta oo bulshadii u qaxdayna caafimaadka la barbartaagnay. Anigu waxaan leeyahay, Cabdirashiid wuxuu gabdhahaaba u badane, war wiilashii jaamacado kalay galeene, gabdhaha inoogu badiya oo hooyooyinka haddee gabdhaha ku tabcee, aabbayaashiina kaalintoodii dowladdii dhexe Soomaaliya burburtayba raacdee. Hooyadu wiilka intay wax ka bixi qarash ka bixin lahayd, gabdhaha ha ka bixiyeen baan leeyahay, waayo jaamacado fara badan bay ku jiraan wiilashu. Waxaan la leeyahay, haddaydaan wax baran wiilashow, waddanku way isbeddelayaa. Qof walowba maxaa taqaan baa shaqo lagu helayaa. Xafiis gabadhi madax ka tahay baad adiguna ka noqonaysaa boosta qaade ka waraaqaha qaadaadoo wiilkiiya. Taasaay ku dambayn doontaa. Waray waxbartaan leeyahay. Qolada Xamar jaamacadaha ka socoto waxaan leeyahay, halkii la yidhi wayn soo dhowaynaynaayo, war iskuulashiibka iyo noo badiya, annagaa iska dee muddo badan goodoonsanayn. Waa mar haddaad ku soo dhiirateen oo noo timaadeenna, Ilaahay baa mahadla, weydiin mahadnaqaya. Waxaan ku soo ururinayaa, dhallinyaroy, waxaad in badan tidhaahdaan waddanka waxaa rogaya odayaal, iyagaa maxaa ku dhahdaa mustaqbalka iyaga la hadhay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, wiil Mudug jooga, 20 jir Mudug jooga, Ilaahay uma xilqarin. Maamulka SSC Khaatumo State-aynu dhisannay, saddexda xubnood ee ugu sarreeya, madaxweynaha, ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waa saddexdaa dhardhaaree dhallinyarada ah. Maanta horta oday aad eed saaraysaan ma jiro. Waa markii ugu horraysay aad xilkii leenu idinku wada wareejina aad qaadateen. Wasiirrada qaar baan haddeer markaan arko, maalin dhoweyd mid baa waxaan idhi, war ma ardada fasallada dhigatay yaryarbaa? Waxa weeye kuwa la tartamo. Waad aragtaa wasiirka waxbarashada daadiisa, nin walaba booskii dhallinyaradii buu rag iyo dumarba u bannaanaadaye. War hoy tartama oo taana ku tartama. Waxaanna leeyahay, maanta dhibkiina gaadhay maanta maalinteedii waad garanaysaan. Halkan aynu maanta quruxdaa ku fadhino afar madfac baa ku dhacay. Dhismihii dibukabashada iyo soo noqoshadii iyo dhisiddii maamulka intaba maanta waxaynu ka mid nahay maamullada kuwa ugu horreeya ee ugu amniga roon ee ugu horumarka roon. Waxayna ku timi midnimada. Waxaan leeyahay, midnimadeenna ha la adkeeyo, amnigana ha la adkeeyo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ciidamada, kuwa difaaca iyo kuwa booliska oo sugay amniga, oo ciddii fal amni xumo ah samaysaba iyadoo shacabkoodu la shaqaynayo daqiiqada gudahood gacanta ku soo dhigaya. Waxaana leeyahay, idinkaa wada ciidana oo wada biliisa, ha la ilaaliyo amniga. Waxaan kaga baxayaa, martidu way fara badan tahay. Ilaahay ardada ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxay kaloo xafladda qalinjibintiinnu ku soo beegantay sannad guuradii 26aad ee maamul goboleedka Puntland, oo isagana maanta loo dabaaldegayo ama xalayba bilaabatay. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waayo waxba ma kala lihin. Maamulka Puntland waa hooyadii dhashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gurug dambayskooduna uu yahay maamulka SSC Khaatumo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.